بسم الله، الحمد لله، الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اقتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Waxaan dhex tiimbanaynaa nicamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu u galladaystay, oo nicamka Ilahay waxaa ka mid ah inuu Ramadaan, bisha Ramadaan aynu soo gaarsiiyo, wa khaasatan aynu haatan dhex marayno ayaamihii ugu dambeeyey iyo ayaamihii iyo saacadihii ugu dambeeyey aynu marayno. Ilaahayga ina solonsiiyey ayaa mahad iskale tabaaraka wa tacaala. Waxaad ogtihiin walaalayaal, qof walboo naga mid ah inta uu saa'imka ahaa ee sunnaa gef baa ka dhici karo, wax baa ka qaldami karo, hadal baa si sibiiqa uga fakan karo, wuxuu ku dhici karaa xam buu ku dhici karaa, wax unbaa naaqis ka dhigi karo soonkiisii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga ummaddatan ugu ku manaysta waxaa ka mid a, walaalayaal, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii inaga dhacay ee gefkii inaga dhacay iyo khaladaadkii inaga dhacay waxaynu ku kabno oo soonkeennu uu noqdo soon dhammaystiran. Wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacala ummaddan ugu talagalay, nabigeedana u soo mariyey, waxa la yidhaha zakaatu lfitri, oo zakadii jirka laga bixinaya tahay, una dhiganto salaada markuu qofka wax ka tago sujuudu sahwiga uu la yimaadoo kale ay u dhiganto. Zakaatu lfitri, walaalayaal, waa waajib calaa kulli muslimin wa muslima, muslim kaste iyo muslim iyo muslimad walbaba oo awood u leh oo quudka maalinkaa waxa uu cuno haysto, wax ka ziyaado ah ay jiraan, waxay ku tahay, waxaa looga baahan yaha, waajib ku noqonaysa. Ilmaha yar ee markay bilatay bishii Ramadaan dhashay, xataa waxa weeyaan waalidkii dhalay ilmahaas waxa weya waajib waxaa ku ah inuu ka bixiyo ilmaha yar ee dhashay. Ilmaha yar ee aan qaangaarka ahayn ayaka waajib kuma ah, cayn ahaan waajib uguma aha, laakiin waalidkii dhalay oo mas-uuliyadda qofka ka ah, mas-uuliyaddooda hayo, qofkaasaa laga doonayaa inuu zakaatulfitri ka bixiyo. Zakaatulfitri, sida xadiiskii saxaabigii jaliilka ahaa Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacaala canhuma uu nabigeena ka soo warinaya, uu leeyahay: farada rasuulu llahi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi zakaata alfitri saacan min shaciirin wa saacan min tamrin cala alcabdi walxuri waldakari waluntha walsagiiri walkabiiri min almuslimiin, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Iyo axaadiista fara badanoo kusoo aroortay waxay tilmaamayaan, xadiiska sidoo kale Abi Saciid Alkhudri, ee waxay tilmaamayaan in zakaatu lfitri ay tahay waajib, oo nabigu wuxuu leeyahay wuxuu waajib ku tahay qofkii addoonka ahaa, kii xororta ahaa, kii yaraa, kii weynaa, intii muslimiinta ka mid ah, gabar iyo rag mid kastuu yahayba waajibay ku tahay, heli karo quudka maalinkaas uu quuto. Zakaatulfitri waxaa ujeedka loo bixinayo ee sababta ugu weyne ra'iisiga ah waxay tahay waa duhr, waa daahirnimo, qofka inuu daahir ku noqdo oo laqwigii iyo rafadka, arafat waa fawaaxishtii iyo wixii kasoo baxayay in lagu tirtiro oo uu noqdo soonkii soon ceebka saliim ah. Saas wey asbaabta loo bixinaya, asabab ra'iisi waa sidaas. Iyo midda kale oo waducmatun lilmasaakiin, dadkii masaakiinta maalinka aynu faraxsannahay ee aynu ciidayno in ayakana laga farxiyo la siiyo. Waxaa halkan kaga faa'iidaysanayaa daawadaha sida tooska hadda maqtacan u daawanayo, alxamdu lilaahi dheh inaadan ahayn kii zakada zakaatulfitriga la siinayay ee aad tahay kii bixinayay. Yaa waa fadlu min Allahi wa nicma, dalika fadlu llahi yutiihi man yashaa. Fadli Ilahi tabaaraka wa tacaala kula doonay wey inaadan ahayn kii gacanta horsanayay ee zakada la siinayay, zakaatulfitrigii, ee aad tahay maanta midka bixinayay. Marka Ilaahagaas ku soo gaarsiiyey inaad maanta adigu wax bixisid waa Ilaahay mahadii ayadan aan kaga mahdin Rabbi tabaaraka wa tacaala. Zakaatulfitri, walaalayaal, goormee la bixiyaa? Waqtigee la bixiyaa? Waxaa fiican salaada ciidda ka hor haddii aad awoodid inaad bixiso, waa fiican tahay. Waxay kaloo samayn jireen saxaabatu lkiraam ridwaan ullahi calayhim yowm wa yowmeyn, maalin iyo 2 maalin ka hor ayay hormarin jireen, ayaduna waa kuu bannaan tahay. Qaar culummada waxay diidan yihiin in la bixiyo bishii kowgeedoo kale oo markay bilataba, qaar baa ogol, qaarna way diidan yihiin, laakiin sida raajixa ah ee wanaagsan maalin ama 2 maalin ka hor ayaa fiican 100%. Zakaatulfitri bixitaanka waxa la bixinaya maxay yihiin? Waxa la bixinayo, walaal, waxa weeyaan Waa dacaam, saacan min tacaam bay ahayd, suus maarata cunto ah. Weliba waxa la quuto ee beledkaas iyo magaaladaas laga quuto. Saxaabatulkiraam ridwaanullahi calayhim waxay ahaayeen oo quudkooda markaas ay cunayeen uu ahaa, walaalle, timirtii, maxaana, zabiibkii, caanihii la fadhiisiiyey iyo maarata haadii ee maarata mashaciirkii, qamadigii, waxaasoo dhan ayaa quudkooda ay markaa cuni jireen ahaa. Amaa magaalada aad joogtid waxa laga cuno ama magaalada masaakiinta ay joogaan waxa ay maaragtay cunaan oo ah waxay cuni karaan oo markaas magaalada laga cuno ayaa la siinayaa. Ka waran haddii aan lacag ahaan ku bixiyo? Lacag haddaan ku bixiyo ka waran? Siday jamhuur culamaa ay isku waafaqsan yihiin, lacag laguma bixin karo. Sida la isku waafaqsan yahay, lacag laguma bixin karo. Laakiin xadiis diidaayo oo nahyinaayo oo dhahayo qof lacag ku bixin kara ma jiro, xadiiskaasna ma jiro. Laakiin sida waxay leeyihiin oo ka qiyaas qaadanayaan, zakadan ma aha zakaatulmaal, zakadii lacagta ma ah. Zakadana nisaab iyo ma lehee, waa qofka soo gaaray bisha Ramadaan maalinkii ay maaragtay bilatay ee qoraxdu dhacday bacda ghuruubi shamsi ilaa intii ay ka Ramadaan uu ka dhammaanayay, qofkii noolaa ee calaa qayd alxayaat ahaa ayaa laga rabaa inuu bixiyo. Saxaabatulkiraam waqtigoodina waxay leeyihiin hanti iyo maal waa uu yaalla, maxaa loo bixin waayo? Halkaasaa marka laga qiyaas qaata, istinbaadka halkaasuu ka imaanaya. Laakiin culummada qaar, weliba culummada casriga qaar baa jideynaya oo leh qofka zakaatulfitri wuu ku bixin karaa lacag. Laakiin waxaa fadli badan oo raajix ah oo sida wanaagsan ay tahay, annakoo da'biga iyo maslagii xabiibkeena raacayna calayhi salaatu wasalaam, in lagu bixiyo cunto, cunno in lagu bixiyo, yaa cunno in lagu bixiyo, weliba cunnada quudka ay dadka cunaan mideeda wanaagsan in la bixiyo. Waxaa la bixinaya marka waa cunno. Meeqa kiilaan bixinaya marka? Suuska waxaa weeyaan waa gacanta waa, laakiin waa inay gacan weyn ahaato, aysan in gacan yar ahayn, gacanta dhexdhexaadka. Gacan aad weyna lama rabo, gacan dhexdhexaad ah oo afar jeer, kow, labo, saddex, afar, afar jeer oo gacantaas la gediyey qiyaas ahaan. Marka saaca suuskaas waxaa lagu qiyaasaa, 2 kiilo iyo 40, sida Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin raximah Llahu tacaala waxafidahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maarata u naxariistee, uu sheegaayo. Waxa weeyaan waa 2 kiilo iyo 40 iyo 2 kiilo iyo 50. Qaarna waxayba gaarsiiyaan ilaa iyo 3 kiilo, oo waxay leeyihiin xataa wixii ziyaadada ah sadaqay ku noqonaysaa, wixii ziyaado ah sadaqay ku noqonaysaa. Marka qofka ziyaado ahaan uu bixin karaa ilaa 3 kiilo, qiyaas ahaan waa uu bixin karaa qofka zakaatulfitri ay ku waajibtay. Aabbaha cidda mas-uulka ka ah, carruurta mas-uulka ah, ciyaalka cayn ahaan, ilmaha oo yaraan ahaan oo yaryahay, saan soo tilmaanay, zake lagama raba, laakiin waalidka ilmaha mas-uulka ah ayaa laga rabaa zakada inuu ka bixiyo ilmaha yar. Haddii uu qofkii haysanba, ka waran wax quudkiisa u dheeri ah, wuxuu maalinkaas cuno, wax zake ah oo laga rabo inaba ha yaraatee ma jirto. Hadday ziyaado jirto, wax ka dheeri ah wuxuu cuno, wixii intiibu la baxayaa. Zakaatulfitri, walaalayaal, qofka haddii uu maaragtay rabo inuu bixiyo, ee waktigee ugu habboon? Waa soo tilmaanay. Waxaan ilaaway, qofkii bixiyaa waktigii loogu talagalay waqti aan ahayn, waxay noqonaysaa sadaqa min asadaqaat, sadaqa sadaqooyin ka mida ku noqonaysa. Zakaatulfitri kaama gudayso, zakaatulfitri kaama gudayso wey. Oo haddii aad la imaadid bacda salaada ciidda kadib lama rabe, qabla salaat alciid, salaada ciidda ka hor ayaa loo baahan yahay qofka inuu bixiyo. Salaada ciidda ka hor ayaa loo baahan yahay qofka zakaatulfitri inuu iska bixiyo, saasaana ay maaragtay sax ku noqonaysaa. Kadalika, walaalayaal, dadka muslimiinta ah ee maalinkaas ama ay ciidda wada ciidayo, waxaa loo baahan yahay in ay dharkooda kuwa ugu quruxda badan ay xirtaan, waddada ay mareenna inay wadda bedeshaan, taad ku timid inaad waddo bedela. Sidoo kale maalinka ciidda aynu ciidayno waa ka duwan tahay ciidda kale. Waa inuu qofku wax soo cuno, qofku waa inuu timir wax cunu soo noqo. Sidii waxaa la ku seexdo saaka salaad wax ku tago isagoo baahan maya. Waxaa fiican inuu wax soo dhadhamiyo oo maaragtay timir ama wuxuu cuno heli karaayo inuu soo cuno, waddadana inuu bedesho.
Hadduu midig ku yimid, inuu bidix ku yimaado. Saasoo ah da'biga nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Allah idin barakeeyo. Wasali allahuma wasalama cala sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.